Ka sheegayaa xogaalnimadayda, Shabalaala saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Sharma Boy saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Xuseen Ogaadeen interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Ayub Carlo interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Cadnaan Model meel loo celiyaa la yaqaanaa, baasaboor Kenyaana oo isaga lahaa keeneen ala keenay. Dadkiisa ma ka daba keena ma aqaano. Christmas maaha, CH Christmas maaha, wax kalaan kala jeednaa. CH waxaa raacsiisaan I raacsi, I L raacsi, CHIL raacsiya. Malyuunmaanka daartaan saad u wareerina. CH haa, waa kaasaa. Fatxi Luula soo qortay. Waa kaa, waa kaa. Saas sharciga loo siiyo. Fahma gabdhaha, gabdhahayga wey, ma raba inaan howlahooda aan hoos u galo. Cadnaan Model marka baasaboorkiisiyaa la keenay Kenyaanka ah. Ayub Kaarla documenti uu lahaa baa la keenay. Waa saaxiibkii, waana adeerkay, laakiin aniga wax dhiba uma arko inuu meesha ku noolaado. Cabsi badan kama qabo. Waxaan cabsi ka qaba kaliya waxaa weeye, Maraykan waxay ku xun yihiin meesha dadka lagu xiro. Meesha dadka lagu xiro ayaa dhib ah. Xabsiga Maraykanku qofka dhulka waa fiican yahay, meesha ugu xun waay. Waxaa kaloo dhici karta adigu kaligaa diyaarad micnaha lagu keli maayo. Diyaaradda ku qaadi lahayd raadinteedii waa in laysu kiina aruuriyaa, waa in codsi la diraa, waa in diyaaradda ku qaadi la raadiyaa. Intaasina meesha isaga sii jiraysaa. Waxaa kaloo ka daran cunto xumada iyo gaajada. Waxaa kaloo ka daran urkay wasada iyo musqusha waa isku furan yihiin. Waaba qof aan micnaha qof cunsuriya. Waxaa kaloo ka daran askarta laftooda, maxaabiista, dilka maxaabiista ka sukow ku dilayso askarta. Okay, Cabdidhaanto ma raba inaan been sheego, dadka aan baarayo ku jiraa. Cabdidhaanto Xasatoob macluumaad kama hayo. Waxa macluumaad ka hayaa oon hayaa wax kasta oo ku saabsan Ayub Carlo, Shabalaala, lajinka fanaanka Sharma Boy, Cadnaan Model, Xuseen Ogaadeen oo maxkamadda u gudbiyey oo dukumentigana uu ka dhacay. Dadkaasaan mataqaanaa aan hayaa. Waxaan u hambalyaynayaa Mrs Wall oo sharciga loo ogolaaday. Horta maxkamaddu inay cajiib tahay, Miss Wallay, in sharciga laguu ogolaado halkaa kaga sii hambalyaa. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Xarafka fa qor ka soco. Okay, halkan waxaan u hambalyaynayaa Malyuunmaanka oo sharciga loo ogolaado Maraykanka. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Waxaad qortaa CG CH qor, C iyo H qor, C iyo H qor. Saas darteed ayaa adigana sharciga dowladda Maraykanka ay kugu siisay. Saas darteed waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood kadib inaad maqasho, laakiin sharciga waa laydin ogolaa adiga Miss Wall. Marka labada gabdhood inaan u hambaliyeen rabay, dadka kalena wax dhiba kuma qabe eh. Waxaan rajaynayaa in sida ugu wanaagsan Ilaahay mataqaana arrintooda u xallin doono. Laakiin muhiimadda maanta aan meesha usoo galo waxaa waaye, Soomaalidu waad oga hadda waxbaan tusin rabay, laakiin haddaa aragtaan Nur Caraale wax wara kama hayo, waa baarayaa kiiskiisa. Nur Caraale wax wara kama hayo, laakiin kiiskiisa waa baarayaa. Darwiishood wax xog fiican kama hayo. Ha, laakiin ani maanta muhiimaddii ugu weyn waxaa weeye arrimahan kale. Dadkan Maraykan lama dhuuma karo. Maraykan dal ayaa waddan khatar ah waay, lagama dhuuma karo Maraykanka. Ismaaciil Danan xog badan kama hayo. Ismaaciil Danan xog badan kama hayo. Maxaan Biibsho xog badan kama hayo.